Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ka qayb galay casho sharaf uu ku maamuusay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdirashiid iyo ku-xigeenadiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale heer federaal oo ku sugan magaalada Garowe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulamo midho dhal ah la qaatay saddexdii maalmood uu ku sugnaa magaalada Garowe Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxayna lafa gureen duruufaha ku xeeran dalkeena iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale dardargelinta dhanka argagixisada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale in heshiis lala galo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan dowlad goboleedyada qaarkood oo muddo kordhin iska sameysanaya. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kolkii hore Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen in ku darsashada madaxtinimada ee Soomaaliya ee xilligan tahay mid adag, islamarkaana Xasan Sheekh lagu qasbay inuu aqbalo halka sano uu ku darsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aada u wanaagsan, islamarkaana siyaasadda waxaa lagu sheegaa in ay isku xulufo yihiin. Siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay isku xisbi yihiin, maadaama ay habkay u wajaheen doorashadii 2022-ka ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa in uu la tashi la sameeyo bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, ismada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimo udiinka ku nool Garowe, si uu ula hadlo, khudbad dheerna u jeediyo, islamarkaana uu ka codsado in lala shaqeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Kulanka maamuuskiisa waxaa kasoo shaqeeyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse iyo wasiir dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo madaxweynaha safarkiisa ku weelinayo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu safar shaqo ku joogay magaalada Garowe, waxaana isqaqabsi iyo isfahamdari ka dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa kolkii hore waxa ay rabtay in ay hesho ra-iisul wasaarnimada, balse Xasan Sheekh ayaa waxa ka doorbiday in reer Jubbaland oo ra-iisul wasaarnimada siiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabaan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu kulamo dooceedyo la yeeshay dad badan oo kasoo qayb galay shirka Tunis ka dhacaya, wuxuuna sidoo kale kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, kaas oo kala hadlay in Jabaan ay ka qayb qaadato horumarka dalka, islamarkaana dowladnimada iyo dib u dhiska ay qayb ka tahay Jabaan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dowladda Jabaan oo ka codsaday in ay taakuleen iyo garab istaag u muujiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xilligan dowladda federaalka ay wado dib u dhis ku aadan in dhaqaalaha iyo amniga sare loo qaado. Ra-isul wasaare Xamse ayaa u mahad celiyey dowladda Jabaan taageerada dhinacyada badan ee kala duwan ee siisa Soomaaliya, waxaana arday Soomaaliyeed oo badan ay wax ku bartaan dalka Jabaan. Soomaaliya iyo Jabaanna waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, ayuu hadalkiisa ra-iisul wasaaraha sii raaciyey. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku xiran yihiin dalka Jabaan, iyagoona ka doontaa ganacsiga, soo dhoofinta iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaana Jabaan ee Soomaaliya ka caawisa waxyaabaha ay qayb ka yihiin dharka oo wadamo badan oo caalamka ay ka dhoofsadaan. Ra-isul wasaare Xamse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Jabaan ay qayb ka tahay dowladaha adduunka ugu horeeya, islamarkaana wax soo saarkooda oo qualitigooda uu fiican yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u tahay xoojinta ganacsi iyo amniga ee kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan, waxauna sidoo kale dhankiisa bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub oo majaraha u haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Jabaan ayaa waxay ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeynayso horumarka dalka.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee uu helinayaan qaar ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida Warta Nabadda, Yaaqshiid iyo degmooyin kale oo u agdhow degmooyinkaas. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ahaayeen kuwo amni xaqiijina, islamarkaana looga hortagayay kuwa falalka amni dare ka geysta sida dilalka, dhaca, boobka iyo kufsiga. Iyo birihii dambe oo dadka moobeelada aada looga qaadanayay ayaa waxa ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda qeybo ka mid ah. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryaha qaarkood, waxaana lagu qabtay dad badan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo badi la sii daayey. Waxaana saraakiisha ciidamada ay ku dareen in dadkii howlgalka lagu soo aruuriyey in ay laamaha amniga ee la shaqeeyaan, islamarkaana waxa ay ka codsadeen in xogaha iyo dadka wax dhacay ay soo sheegaan. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga horeeyaan kuwa booliiska ayaa dhowr jeer hore waxa ay sameeyeen howlgallo ku aadan amni xaqiijin, islamarkaana ay ka sameeyeen degmooyinka qaar. Degmooyinka dhibaatada ugu badan ee ciyaal weerarada ay ku hayeen ayaa waxaa ka mid ah degmada Dharkeenley iyo Wadajir iyo degmada Kaaraan. Haddana waxa ay qayb ka yihiin degmooyinka ugu xasiloon islamarkaana ugu nabdoon. Howlgalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee nabad sugidda iyo booliiska ayaa waxaa ku diirsaday dadweyne badan oo shacab oo ganacsi iyo dhaqaale iyo horumar ka sameynayay xaafadahooda, waxayna ciidamada ugu mahad celiyeen garab istaagga ay u muujiyeen. Howlgalkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan, islamarkaana lagu baacsan doono dadka dhibaatada ka wada qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waa hagaag daawadayaal, weli warka saacadda ee Rays TV ayaa daawanaysaan. Markan gobolada, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalka, islamarkaana ay Al-Shabaab ay ku dhow yihiin inay iskaga cararaan qeybaha ay ka haystaan gobolada Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 83aad iyo 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo culus ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada. Deegaanada ay howlgalka ciidamada ay ka wadaan ayaa waxaa ka mid ah Siigaale, Malable, Buulo Arundi oo dhammaan hoos taga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato u geysteen howlgalka inta uu socday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dagaal uu halkaa ku dhex maray. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab xilligan ay ku dhow yihiin in gobolada dalka iskaga baxaan, waana sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaana guutada 14-ka Oktoobar ee howlgalkan aysan kala goy doonin. Taliyaha ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi Beerdiide, oo howlgalka uu hogaaminayay, ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalka intuu u socday ay ku guuleysteen soo saarista minooyin ee Al-Shabaabka ay waddada ku aaseen, islamarkaana deegaanada Buufabacaad iyo Janaale ee howlgalka diiradda ay ku saareen. Taliyaha ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay dhibaatooyin ay ku hayeen dadka shacabka ee deegaanka Janaale, waxayna sheegeen in howlgalkan uu noqon doono mid soo socda. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii warkan ayaan ku dhownahay. Markan Itoobiya, xukuumadda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda iskaga baxeen dagaalka ka socday qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanka Kaabo oo muddo toddobaad ka badan dagaal ku dhex marayay ciidamada Tigreega iyo kuwo ka tirsan dowlad deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda ay ciidamadaas amar ku siiyeen inay dagaalka iskaga baxaan. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda iskaga baxeen magaalada Kaabo ee waqooyiga gobolka Amxaarada si ay u xakameeyaan khasaaraha badan ee halkaas ka dhacaya. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii ayaa warbaahinta lagu sheegay in ciidamada Tigreega ee magaalada ay iskaga soo noqdeen si khasaaraha loo yareeyo, waxaana amarkaas bixiyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Magaalada ayaa ku taala meel u dhow goobihii dagaalka uu ka soo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Hase yeeshee magaalada ayaa waxaa hadda ka jira xasilooni iyo amni maadaama dagaalka laga dulqaaday. Dhakhaatiirta gobolka Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in dhaawacyo badan loo geeyey, islamarkaana isbitaalada ay buux dhaafiyeen. Xoogagga Tigreega ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda Itoobiya inay weerar ka fuliyeen laba dhinac oo ka mid ah magaalada, islamarkaana ay dadka deegaanka ay dhibaato u geysteen. Mid ka mid ah haweenka degan Kaabo oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka in la joojiyey ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay ku badqabaan magaaladooda. Xilli kasta waxaa la filayaa in dagaalka dib uu cusboonaado, balse dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka si kale loo weeci doono.
Waa hagaag daawadayaal, warkii saacadda waa naga intaa. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.